Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khayaartayada qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhawaada barnaamijkeena Talo iyo Tusaale. Barnaamijka Talo iyo Tusaale waa barnaamij toddobaad walba idinkaga baxa muuqbaya caalamiga Nabad TV, waxaana idin qaada dhigta amaba idinla socodsiisa anigoo Canab Cabdulaahi Aadana. Hagaag daawadayaal, barnaamijka Talo iyo Tusaale waxaan kusoo qaadanaa dhacdooyinka dhabka ah ee ku dhacda iyago Soomaaliyeed, isla markaasina dadkaas inoo soo sheegtaan ay dhahaan bal taladaasi dadka nala wadaaga. Qisada maanta kusoo qaadanay waxay ahayd qiso dhab ah oo ku dhacday hooyo Soomaaliyeed, isla markaasina ay tiri bal bulsho weynta Soomaaliyeed ii dhexgeeya taladaas iyada ah. Maamo Soomaaliyeed ayay ahayd, saddex wiil ayay haysatay. Saddexdii wiil ay dhashay qurbaha ayay kula nooshahay. Saddexda wiil waxay soo korsatay iyagoo bilaa aabo ah oo keligeed ayaa soo korsato, aabahoodii ko yarar ayuu ka dhintay oo iyada kusoo tacabtay. Wiilashii heer bay gaadheen, waqtigii waxbarashada laga soo baxay ee sidaad hadda iminkaad ku nasanaysa wiilashaadii, ayaa waxaa dhacday wiilashii in ay noqdaan ayaa waxaa dhacday wiilashii in ay laba ka mid ah ay ka xumaadaan maamadii, islamarkaasina mid uu noqdo mid daragaysta ah, midna uu noqdo mid oo dilaa ah oo intuu qof dilay islamarkaasina xidhan. Haddaba maamadan ayaa hal wiil ayaa u fayo oo u caafimaad qaba. Markaa waxay tiri maamadan, waqtigii aan ku nasan lahaa wiilasheedii ayay dhibaatadaasi ila soo diristay. Waxaan u baahanahay bay tiri kii ii fiicnaa ee hadalkayga maqlayay in aan soo qaato, islamarkaasna aan dib ugu soo laabto deegaankii aan u dhashay, si aan kaas oo keliya ata gacanta ugu haysto. Dhanna waxay tiri waxay iga hortaagan labadii wiil ee kaleeto oo de midna waa mid daragaysto oo habeenkii markuu xaafadda yimaado ayaan raxmaa, ka kalena daana og bay tiri oo ogaada. Marka waxay tiri haddii aan sii joogo bay tiri dalkaasi ka kale ayaan ka baqaya tasna inuu iga halaabo oo beer wax dhalay baan ahay. Haddii aan ka imaadana bay tiri kuwaas ayaan ka imaan karaynin. Marka bay tiri waxaan u baahanahay talo iyo duca bay la iskugu kay daro, bal bulshooyintu maxay ugula talinaysaa bay tiri. Taladaasi ayaan qaadnay, isla markaasina u dhexgeynay gudaha caasimada deegaanka Soomaalida, si ay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool caasimada deegaanka Soomaalida ay talo u siiso maamadaasi. Ayaanu dhexgeynay fikirkii iyada ahaa iyo taladiiba, isla markaasina waxay ula soo taliyeen siyaabo kala duwan. Bal aynu soo wada daawano dadyowgii aanu talada dhexgeynay iyo caasimada deegaanka Soomaalida ee Jigjiga.
Waan ku dhaway walaal qali, magacaygu waa Farxaan Cabdi Aadan.
Farxaan, barnaamijkan waa Talo iyo Tusaale. Waxaan kusoo qaadanaa qisooyinka dhabta ah ee ku dhacda iyaga Soomaaliyeed. Qisada maanta kusoo qaadanay waxay weeyaan maamo Soomaaliyeed oo joogta dalka dibadiisa. Maamadan ayaa waxay dhashay saddex wiil. Saddexda wiil waxay soo korsatay iyagoo bilaa aaba ah. Saddexdii wiil markii isdhahaysood ku nasanaysa ayaa waxaa dhacday mid wuxuu noqday daraagoyste, midna wuxuu noqday qof dilaa, mid ayaa u caafimaad qaba. Marka waxay tiri maamadan, haddii aan bay tiri aan sii joogo, kan kale ayaa iga xumaanaya isna iga raacaya. Haddaan kasoo baxon kasoo tagana bay tiri labadii kale ayaan ka imaan karin. Marka bay tiri waxaan dadweynaha Soomaaliyeed ka codsanaya inay talo isiyaan. Ee bal adu maxaad kula talin lahayd?
Su-aashii wiil celi walaalo raale.
Waa hooyo Soomaaliyeed, waxay ku nooshay dalka dibadiisa. Marka hooyadani waxay dhashay saddex wiil bay dhashay. Marka saddexda wiil iyagoo bilaaba ayay soo korsatay, heer bay soo gaarsiisay. Waqtigii ay ku nasan lahayd ayaa waxaa dhacday mid inuu noqdo qof dilaaya, midna uu daragaysto noqdo. Marka mid baa u caafimaad qaba. Waxay tiri maamadan, haddaan dalka dibadiisa sii joogo bay tiri waxa isna iga xumaan doona kii kaleete ayaa kuwa kale iga raaci doona, haddaan kasoo tagana kuwii kale ayaana kasoo tagi karin bay tiri. Marka bal maxay igula talin lahayd dadka Soomaaliyeed? Bal adu maxaad kula talin lahayd?
Su-aasha hadda waxaan ugu talin lahaa, maadaama hooyo ay saddex way wada dhashay, saddex way soo wada korisay, dee kolley saddex ma wada hanaagsanaan karaa. Mid waa saddexdaaba saa tusaale usoo qaata, laba taa saddex labana ay ka noqdeen, midna dilaa, midna uu ka midna wanaagsan. Ninkan wanaagga laba saddex laba isku wadayaan kula lahaa, isku wada waan ku odhan lahaa. Tusaale ahaan waxaan odhan lahaa saddexdaba midna ha ka tegine, saddexdiiba adoo gacanta ku sita soo wada soo ku dadaal si aad labadaa kalena uga dhigi lahayd, si uu kaa kale u noqdo hooyo ninkaa waalidkiisa adeeqay inaad dadaalkiisa sii wato.
Barnaamijka Talo iyo Tusaale, magacaa ku bilaabaya.
Waan kusoo dhaway walaal, aad baad mahadsantihiin. Magacayga Cabdirasaaq Cabdullahi Cabdi baa la dhahaa. Aad baan ugu farxsanay, waan kusoo dhaweyn, waan idin salaamaya.
Maxaad kula talin lahayd maamadaas?
Maamada waxaan kula talin lahaa wiilashii maadaama ay midba ay ka xumaadeen, maamada waxaan anu kula talin lahaa inay kolley horta kolley waa xaalad adag weeyaan, xaalad aad aad u adag weeyaan. Wayna ku qasban tahay inay qof midka caafimaadka qaba ee wanaagsan inay ay dalka kula soo noqoto. Maamada waxaan kula talin lahaa horta kow fikirkeedaas way ku saxan tahay. Kuwan kale laftirkooda ee ka halaabay labadaba inay iyadana mataqaanaa sida ay waddanka ay dib ugu soo celin lahayd, iyo kan caafimaadka qaba saddexdaba sida ay waddanka dib ugu soo celin lahayd inay faligooda gasho ay kuna soo celiso. Intaasaan kula talin lahaa maamada.
Kusoo dhawo barnaamijka Talo iyo Tusaale, magacaa ku bilaabaya.
Muxsin, mahadsanid.
Walaal, waxaa jirta waa qisooyin, waa barnaamij waxaan kusoo qaadanay qisooyinka kolba dhaca oo xaqiiqada ah. Qisadan waxaa naga soo codsatay maamo Soomaaliyeed oo waddanka qurbeeda ku nool.
Maamadan waxay dhashay saddex wiil. Saddexda wiil laba waxay mid wuxuu ka noqday dilaa oo qof buu dilo, uu xidhan yahay. Midna waa drugs oo daroogada ayuu isticmaalaa. Mid ayaa u caafimaad qaba saddexdii wiil. Marka maamadan waxay leedahay saddexdii wiil mid baa caafimaad qaba. Marka waxay leedahay tala isiiya, midka caafimaadka qaba maa la soo tagaa, kuwaas kama soo tegi karin. Marka bal waxay ka soo codsatay tala in la siiyo bulshada Soomaaliyeed. Bal maamadaas maxay kula talin adoo magacaa ku bilaabay?
Wallaahi waa xaalad xun bay islaanta ku jirtaa. Ilaahay u sahlayay, laakiin waxaan dhihi lahaa hadday labadii wiil ay ka xumaadeen, dee kanuun ha ilaashato, ha haysato, ilaan kol kastay kanun bay hadda ayaa u fayow. Marka waxaan dhihi lahaa kanun ha haysato, ha ku dhegto, yuuna sidii labada kale u xumaan yuu xumaanin.
Barnaamijka wuxuu bilaabay sidatan. Maamo Soomaaliyeed ayaa soo codsatay in lala taliyo. Maamadan waxay ku nooshahay qurbaha, waxay dhashay saddex wiil. Saddexda wiil mid wuxuu ka noqday dilaa, midna waa drugs, mid baa u caafimaad qaba. Marka waxay tiri waxaan isku dhexaystaa inaan wiilkii caafimaadka qaba la soo boqolo, dalkii dib ugu soo laabto, iyo inaan kuwan kalaba anaa dhalay aanu joogo. Marka tala igu ciirsan, haddaan joogo kii kale iga xumaanaya. Bal maxay ugu talinaya betel dadka Soomaaliya betel ku socota?
Waxaan kula talin lahaa inay haweenadaas ay iskaga soo tagto waddankaada, maadaama laba wiil kaga xumaadeen, inay kan kale inay kala soo tagtaan, saasaan kula talin lahaa.
Walaa barnaamijkan waa barnaamijkan kusoo qaadanay qisooyinka dhabka ee ku dhaca dadyaga Soomaaliyeed. Waa maamo Soomaaliyeed, saddex wiil ayay dhashay, qurbaha ayayna ku nooshay. Saddexdii wiil mid drugs buu noqday, midna maxaa la dhihi jiray qof ayuu dilo, waa dilo oo uu xidhan yahay. Marka maamadan hal wiil baa u foyay oo caafimaad qaba. Marka waxay isku dhexaystaa halkaa wiil inay la soo boqoshay deegaanka dib ugu soo laabato iyo inay maxaa la dhihi jiray labadii kale u joogto. Marka sheekada isku dhexaysataa. Bal maxay kula talin hooyada Soomaaliyeed inay qaabkee uga soo?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Hooyadaa Soomaaliyeed waxaan kula telin lahaa, maadaama ay labadii wiil ay xumaadeen, ay midna uu xidhan yahay, midka kalena uu drugs noqday, inayna Ilaahayna barido, uu kana Ilaahay u hagaajiyo. Waxaana Ilaahay uga baryayaa inuu kana Ilaahay u hagaajiyo, labadaa kalena Ilaahay uu u soo bixiyo, dad wanaagsanna uga dhigo, iyaduna Ilaahay barido markaas inuu Ilaahay kana u hagaajiyo, midda kale kan ag joogee wanaagsanna ay waaniso.
Khadaro, waa qiso dhab oo ku dhacday hooyo Soomaaliyeed. Hooyo qurbaa ku nool weeyaan. Saddex wiil bay haysatay. Saddexdii wiil iyagoo bilaaba ayay soo korsatay ugu horreyntii. Markay heer soo gaadheen ay waqti ay ku nasan lahayd ay noqotay, ayuu mid wuxuu ku noqday qof dilaaya oo uu xidhan yahay, midna wuxuu noqday daraagasoo daroogada ayuu isticmaalaa. Marka hal wiil ayaa u fayow maamadii. Marka maamadaas waxay leedahay waxaan isku dhexaystaa inaan wiilkaa fayo aan dib ugula soo laabto deegaanka iyo inaan kuwii kaleba anaan dhalay aan u joogo. Marka bulshooyinka Soomaaliyeed bay tiri bal ila taliya. Maxaad adigu kula talin lahayd, Khadar, ahaantaada?
Waxaan kula talin lahaa hooyadaas horta marka koowaad ha samirto, waxan waa musiibo. Wiilkan uu Ilaahay caafimaadka siiyeyna dee hala soo laabato, deegaankeeda ha timaado iyo meeshay u dhalatay. Laakiin qurbaha waxaa jira dhibaatooyin fara badan. Deegaanka ha ku soo laabato, waxbarashooyinka ama qur-aanka sida noqota ama dunuuda ha ku darto. Kadib dee Ilaahay wax khayr qabaa siiya, waan u ducaynayna anagu.
Magacaa ku bilaabaya.
Waan ku soo dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdi Cali Xuseen baa la yidhahdaa.
Barnaamijkan waxaa la yidhahdaa Talo Tusaale. Waxaana kusoo qaadanaa qisooyinka dhabta ah ee ku dhacda iyaga Soomaaliyeed. Qisadan waxay ku dhacday hooyo Soomaaliyeed, isla markaasna ku nool dalka qurbihiisa. Marka maamada waxay dhashay saddex wiil. Saddexdii wiil ayaa mid wuxuu ka noqday daroogo ku isticmaalaa, midna wuxuu ka noqday dilaa, mid baa u soo hadho caafimaad qaba. Marka maamadan ubadkana iyagoo bilaa aabbaha ayay soo korsatay, dhibaatadaas way kala kulantay. Marka maamadan waxay leedahay halkaa wiil ayaa caafimaadka qaba baan iyo inaan kuwa kale u joogo ayaan isku dhexaystaa, macnaha inaan kan la soo boqolay iyo inaan kuwa kale u joogo. Marka waxay tiri iyago Soomaaliyeed maxay ugula bal talo iiga soo qaada, bal maxay kula tiri adu maamadaas?
Waxay ilaahaan lahayd aniga, maadaama dhibka inta laga haysato, dee kuwaan in loo gargaaro aniga ilahayd xaggan ka jooga anigu wuu u baahan yahay caawimo, u baahan yahay xagga magaranaysaa dee oo dee la garab siiyo iyo ku fanaan lahayd. Marka waxa weeyaan kuwa magdarooga qaba laftigeeda dee haddii la waaniyo inuu ka soo noqda laga yaabaa oo faa'iido waddanka u keena laga yaabaa. Marka waxaan waa balwad weeyaan oo wax la baran karo weeyaan, in laga jari karo waa dhacdo weeyaan haddii laisku taxlajiyo. Marka waxaan odhan lahaa anigu ha laisku taxlajiyo, dee ma garanaysaa, Ilaahayna inuu ka soo hadeejin karaa laga yaabaa.
Qisada waa qiso dhab oo ku dhacday hooyo Soomaaliyeed, isla markaasna ku nool waddanka qurbihiisa. Marka maamadan waxay dhashay saddex wiil. Saddexda wiil waxay soo korsatay iyagoo bilaa aabbay keliga soo korsatay. Marka saddexdii wiil markii ay heer mustaqbal gaarin ay filaysa inay ku nasato, ayaa waxaa dhacday saddexdii wiil mid ka mid inuu noqdo qof inuu ka dilo uu dilaa noqdo, midna inuu noqdo qof daroogisa. Marka hal wiil baa u caafimaad qaba. Marka maamadan waxay leedahay halkii caafimaadka qaba haddaan la sii joogo wuxuu noqon doonaa sidii kuwa kale aga noqon kaleeto, waxaan rabaa inaan la soo baxo. Dhanna waxay iga haysta kuwa kale aan dhalay ayaguna jiirkayga ahaayee meesha joogay. Marka bal waxay tiri bulshooyinka Soomaaliyeed taladaas yar ay dhex dhiga, bal waxay ugula taliyaan. Bal adi maamadaas maxay kula talin lahayd?
Okay, magacii aan ku bilaabaya, magacii waa Saciid Maxamed Xuseen. Maamadas waxaan ku talin lahaa markoo tala Ilaahay ha saarato. Markoo talada Ilaahay markay saarato, laba rakac oo sunna tukato, salaatul xaaja ha tukato, kadibna faraj ayaa u furmayo. That's all. Waa intaa taladaydu. Okay, walaal.
Magacayga waxaa weeye Dalmar Maxamed Sheekh Xasan. Maamada Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa waxaa weeye, horta wax kasta Ilaahay baa keena. Marka innaga, ma garanaysaa, haddaan dad Islaam aan nahay, xaalad kastoo adagoo ina soo wajahda Ilaahay ayaanu micnihi, ma garanaysaa, tala saaranaa. Marka maamada waxaa weeye, ma garanaysaa, ducaan hawada u marinaya marka hore inuu Ilaahay caafimaadkooga iyo waxaa weeye, ma garanaysaa, inuu garansiiyo maamada siday uga walbahaarayso, inuu waalidiinteeda waladada ay dhashay inay fahmaan oo Ilaahay uu soo hanuuniyo. Ayadana waxaan leeyahay Ilaahay tala saaro. Waxaa weeye qofka Islaamka micnihii, ma garanaysa, xaalad adag markay soo wajahdo inuu, ma garanaysaa, diinta cibaadaysato. Waxaa weeye shanta waqti markay tukataba ay "Ilaahayow, wiilasheeda ii soo hanuuni, dib igu soo celi" ay tiraahdo, ma garanaysaay. Marka waxaa weeye wax kasta Ilaahay bay ku xidhan yihiin. Marka waxaan leeyahay Ilaahay qalbiga ha u adkeeyo, Ilaahay beddel khayr qabana ha siiyo, Ilaahay u soo celiyaan leeyahay. Marka maamada waxaan leeyahay Ilaahay tala saara mar kastaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa Nabad TV-na.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Xuseen Deeq Cabdulaahi. Markaa barnaamijkan ugu dhoway.
Waad mahadsan tahay. Barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa qisooyinka dhabta ah ee ku dhacda iyaga Soomaaliyeed. Qisadan maanta kusoo qaadanay waa maamo Soomaaliyeed, isla markaasina ku nool waddanka qurbaha. Marka maamadan ayaa talada naga soo codsatay. Maamadan waxay dhashay saddex wiil. Saddexdii wiil waxay kusoo korsatay iyadoo ubadkii bilaabay soo korsatay. Marka saddexdii wiil ay heerka markay mustaqbal gaadheen, heerkii ay dee ku nasan lahayd, ayaa mid wuxuu noqday dilaa, midna wuxuu noqday qof darogaysta ah. Marka mid ayaa u caafimaad qaba. Maamadan waxay tiri waxaan isku dayay xagga deegaanka usoo boqo, laakiin ilmihii kalena iyagana u baqayaa. Dhanna waxay iga saaran kii kale caafimaadka qaban isla bal dib ugu laabo waddankaagii. Marka waxay tiri talaa igu ciirtee, bal dadyaga Soomaali talo ii weydiiya. Bal adu maamadaas maxaad kula talin lahayd?
Asalaamu calaykum. Horta waxa weeyaan samirku waxyaabaha ugu weyn ee qofku haddii uu samro, horta samraasadka u gaadhaa. Maamada dhibaataysan waxaan kula talin lahaa ugu horreyn inay iyadu samirto. Ta kale waxa weeyaan dad wiilasheeda yacni ma garanaysaa dhibaataysan, waxaan dhihi lahaa horta Ilaahay baa waxa weeyaan ma garanaysaa waddada qaasiyey. Kalena waxa weeye qofku Ilaahay hagaajiyey mooye, qofka kale waxa weeyaan Ilaahay baa horta hagaajinta wata. Laakiin maamada kale waxaan kula talin lahaa inay samirto, insha Allah. Dee bedel khayr qabana waxa weeyaan wiilashaada uu Ilaahay waddada kale ka mariyey in waxa weeyaan Ilaahay haddana u soo hagaajiyo ama booskeeda uu Ilaahay bedel khayr qabo u geliyo ayaan rajeynayaa.
Barnaamijka waxaa yidhahdaa Talo iyo Tusaale. Waxaan kusoo qaadanay qisooyinka dhabta ah ee ku dhacda iyaga Soomaaliyeed. Marka barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadanay maamo Soomaaliyeed oo qurbaa ku nool. Maamadan qurbaa jirta saddex ubad ayay dhashay, saddex wiil bay dhashay. Saddexdii wiil iyagoo bilaaba ayaa soo korsatay hooyadani. Marka saddexdii wiil markii ay heer mustaqbal ay gaareen ay ku nasan lahayd, ayaa waxay la kulantay inay ciyaalkii ay mid uu noqdo mid daroogista ah, midna uu dilaa ka noqdo, midna uu noqdo mid caafimaad qaba. Marka maamadan waxay leedahay kii caafimaadka qaba haddii lasoo boqoshay deegaanka la timaado, labadii kalena ka imaan karno, waa beerka iyadaa dhashay, moogtahay. Marka waxay leedahay kuwaana kama imaan karo, kana lama sii joogi kara. Bal dadyaga Soomaaliyeed say igula talin lahayd bay tiri. Marka taladaas iyada ah, bal maamadaas maxay kula talin lahaa? Magacaagana ku bilaabaya.
Walaal Yaalo Cusmaan Faarax, waan ku dhowahay barnaamijkan Taliyo Tusaale. Marka waxaan kula talin lahaa dee labada wiil ee halkaa joogo inay deegaanka la imaato, wax kasta samayso, inay deegaanka usoo kacaysato. Intaa bas aadaa mudan walaal.
Kusoo dhawo barnaamijka Taliyo Tusaale, magacaaga ku bilaabaya.
Walaal, magacaygu waxaa weeyaan Maxamed Xaaji Cabdisuldaan.
Maxamedow, barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa qisooyinka dhabta ah ee ku dhacda iyaga Soomaaliyeed. Qisada maanta kusoo qaadanay waxay ku dhacday maamada Soomaaliyeed, isla markaasna ku nool dalka dibaddiisa. Marka maamadani saddex wiil ayaa dhashay. Saddexdii wiil waxay kusoo korsatay iyagoo bilaa aabbaha oo keligeed ayaa soo korsatay. Waqtigii ay ku nasan lahayd ay isdhahaysa ku naso ayaa ubadkii waxaa dhacday mid inuu darogaysto noqdo, midna uu dilo noqdo. Marka mid ayaa u caafimaad qaba. Maamadan waxay tiri midka haddaan la soo boqol lahaa labadii kale kama imaan karo, kana lama sii joogi karo dalkaasi oo kana inuu iga halaaban ka baqayaa. Marka waxay tiri maamadaasi bal ila soo taliya, eed maxaad kula talin lahayd?
Waxaan kula talin lahaa kaa u hadhay inay la soo cararto xaggan la timaado. Dee saan baa talada ugu dhowo, yacni dalkeeda hooyo ay keentay waddanka, maadaama waddan shisheeye uu yahay, inay kala soo tagtay waddankan ay la timaado. Annaganba wax nala qabiyo walaalkana yahay kaas. Marka saa baan odhan lahaa. Ayo walaal qaali.
Walaal, barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaa qisooyinka dhabta ah ee ku dhacda iyaga Soomaaliyeed. Barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadanay maamo Soomaaliyeed, isla markaasna joogto dalka dibadiisa. Marka maamadan waxay dhashay saddex ciyaal, saddexdii ciyaal oo saddex wiil weeyaan. Saddexdii wiil waxay soo korsatay iyagoo bilaa aabbaha oo keligeed ayaa soo korsatay.
Markaa saddexdaasi wiil halkii ay kaga nasan lahayd markay heer gaadheen ayaa mid wuxuu noqday dilaa, midna wuxuu noqday qof daraagaysta ah, mid ayaa u caafimaad qaba. Marka maamadaasi waxay tiri talo ayaan u baahanahayo, midna haddaan la soo boqolo kii caafimaadka qabay, labadii kale aanan dhalo kama imaan karo. Haddaan sii joogana waxay tiri wiilkaas kale ayaa isna iga halaabaya. Marka maamadaas talada costay ba adu maxaad kula talin lahayd adoo magacaagana dee?
Maamada waxaan kula talin lahaa dee kolley horta qof waalidahoo carruurtiisii ka xumaadeen waxaan ula talin lahaa un dee inaan saan ku caawin lahaa ma isku dayi lahaa. Markaas saas maan leeyahay.
Barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa qisooyinka dhabtaha ku dhacda iyaga Soomaaliyeed. Marka qisada maanta waxaan kusoo qaadanay hooyo Soomaaliyeed isla markaasina ku nool dalka dibaddiisa. Marka maamada waxay dhashay saddex wiil, saddex wiil waxay soo korsatay iyagoo bilaa aabba ah. Marka saddexdii wiil marka heer gaadho is dhahaysay waad ku nasanaysaa, maamadii ayaa waxay la kulantay inuu mid noqdo dilaa, midna uu noqdo qof daraagaysta ah. Marka maamadan mid ayaa u caafimaad qabaa, waxay tiri haddaan kii la soo boqolon deegaanka la imaado, kuwii kale ayaa iyagana aan dhalo oonan ka tegi karin, haddaan sii joogana kan kale ayaa iga halaabaya. Marka waxay tiri bal dadyaga Soomaaliyeed ila soo taliya oo bal adu markaas maamadaas maxaad kula talin lahayd?
Saddex carruur ay dhashay, saddexdii carruurta ahayd ba laba xumaatay, mid baa hagaagsan. Haddii ay kolkaa u tagto baa tiri dee kan hagaagsan bay haysanaysaa, labadan kale xun waxa weeyaan inay ka tagtoon bay noqonaysaa, wax kale ugu tari kartaa ma leh. Haddaad xumaato kolay tahay hooyadii nafluu hadhow jiidi waa bale qodada hooyada, haddaad xumaato hooyadaana way kaa tegaysaa, waxaa ka tagtaan leenahay.
Waraxmatullahi barakaatu. Hooyo Soomaaliyeed waxaan ogeysiinayaa, kolley dumarka Soomaaliya dhibaata iska qabaan oo hooyadan bay dhibaatada ku dhacdaa. Waxa weeye ragga waxba kama oga, markay weynaadaan inbay aabba yidhaahaan oo ilmihii qurux badan oo fiican ay arkaan. Ha iska dulqaadato, Ilaahayna iska tala saarato, dee iskala joogtaan anu odhan lahaa tala ahaan. Asalaamu calaykum waraxmatu khayr baan.
Hagaag, haddaan taas kaga soo laabano taladii shacabweynaha ku dhaqan caasimada deegaanka Soomaalida ee Jijiga, bal iminkana aynu fiirino dhankaas iyo kaalmaha sugaanta iyo heestii ahayd Hooyo Jidhkaagii Waxaan Ahay Lagaa Jaray iyo codkii Axmed Daahir.
Hooyoy jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo waan ku jecelahay. Hooyoy jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo waan ku jecelahay. Jiritaanka dunidiyo joogitaanka aadmiga jirid laga abuuro aan jabaynin baate. Jiritaanka dunidiyo joogitaanka aadmiga jirid laga abuuro aan jabaynin baate. Jahaaga hooyo naftayda u jeelane oo aan jiibsanayne, ifka nabad ku joogo, cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin, cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin. Jahaaga hooyo naftayda u jeelane oo aan jiibsanayne, ifka nabad ku joogo, cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin, cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin.
Binaarta jahanaba kaa xore jaxiimo, jibso fardowso, jannadii ku noolo. Rabbi naarta jahanaba kaa xore jaxiimo, jibso fardowso, jannadii ku noolo. Oyoy, jawaab qudha aanun juuqba garanay, adigay jeclaystaye ijaqsiiyey naaskee. Oyoy, jawaab qudha aanun juuqba garanay, adigay jeclaystaye ijaqsiiyey naaskee. Admija horadiisiyo waxaad tahay jidhkiise, jeer qudha la'aanta lama joogi karaye. Admija horadiisiyo waxaad tahay jidhkiise, jeer qudha la'aanta lama joogi karaye. Jahaga hooyo naftayda u jeelane oo aan jiibsanayne, ifka nabad ku joogo, cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin, cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin. Jahaga hooyo naftayda u jeelane oo aan jiibsanayne, ifka nabad ku joogo, cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin, cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin. Rabbi naarta jahanaba kaa xore jaxiimo, jibso fardowso, jannadii ku noolo. Rabbi naarta jahanaba kaa xore jaxiimo, jibso fardowso, jannadii ku noolo. Rabbi naarta jahanaba kaa xore jaxiimo, jiibso fardowso, jannadii ku noolo. Rabbi naarta jahanaba kaa xore jaxiimo, jiibso fardowso, jannadii ku noolo, jannadii ku noolo, jannadii ku noolo.
Waa tahay daawadayaal, haddaan iskaga soo laabano heestii Axmed Daahir ee hooyada ku saabsaneyd, bal iminkan aynu fiirino dhankaas iyo dee fariimihii ayna soo siiyeen dadyaga Soomaaliyeed, bal aynu wada akhrino.
Magaciisu waa Maxamed Axmed Maxamuud. Taliisana wuxuu ku bilaabay: waa maamo Soomaaliyeed, aan aadna waan uga xumahay dhibaatada ku dhacday iyo qaabkay wax usoo gaadheen. Maamadaas waxaan dhihi lahaa ducayso, duca ayaa kugu waajibta maama. Waad mahadsan tahay baa loonahay daawadahan. Daawadaha xiga ayaan soo qabanayaa. Magaceedu waa Amaal Cabdulaahi, waxayna taladeeda ku bilowday: maamadan, bay tidhi, waxay u baahan tahay duco in lagu kaalmeeyo. Inta marka laga yimaadana, maama, bay tiri, samir, Ilaahayna tala saaro. Wax kasta, bay tiri, Ilaahay ayaa inaga og, sida xaqu ku jirana, bay tiri, Ilaahay ha ina wada waafajiyo. Waad mahadsan tahay, Amaal. Magaciisu waa Maxamed Mukhtaar. Taladiisana wuxuu ku bilaabmay sida tan: maama, ugu horeyn Allaha ku gargaaro oo duca ayaan hawada kusoo marinayaa. Marka xigtana waxaan kula talin lahaa maamadaasi, labada xumaaday adiga ayaa dhalay, kan kale caafimaadka qaban adiga ayaa dhalay. Marka maama, waxaan ku dhihi lahaa, kan kaleeto hadduu Ilaahay u qoray inuu isna kaa xumaado, meel kastoo la adidba xumaantiisu way soconaysaa, wuu kaa xumaanayaa, laakiin wuxuu Ilaahay kuu qoray iyo qoraalka ku qanac, buu yiri. Isla markaasina ubadkaaga, buu yiri, iskala joog wadanka aad ku sugantihiin, kuwaasina si aad u ogaatid, kana si aad ula joogtid. Aad baad mahadsan tahay daawade. Daawada xiga ayaan soo qaban doonaa. Magaceedu waa Hiba Mahdi. Taladeedana waxay ku bilowday sida tan: waa qiso xanuun badan, bay tiri, aadna way ii taabatay maama, waana la ilmeeyey, bay tiri, qisada adig kugu dhacday, waana mid aada looga xumaado, bay tiri. Waqtigii aad ku nasan lahayd marka rafad kusoo korisay in ay dhibaatadaas ay kugu dhacdo waa mid aada looga xumaado. Laakiin bay tiri, taladeeda waxaan leeyahay, kolley wixii qoran ayaa qoran, wax kastana waa qadarka Rabbi, ayay tiri Hibo. Waxaan kula talin lahaa, bay tiri, maamadaasi in ay ubadkeeda iskaga dulqaadatay, bay tiri, oy u ducaysa, bay tiri. Insha Allah, bay tiri, maalinka Khamiista ah iyo maalinka Isniinta ahna, bay tiri, ay soonto si Ilaahay ducadeeda uga aqbala, bay tiri, isla markaasina uu ugu soo hadeeyo labadeeda wiil. Aad baad mahadsan tahay, Hibo. Magaceedu waa Siciida Maxamed Cabdi. Taladeedana waxay ku bilowday, waxay tiri waa mucjiso, bay tiri, meel kale kaagaga daran eh. Waxay tiri maama, bal ducada badi, bay tiri, isla markaasina inta Ilaahay tala saaro, Ilaahay ayaa wax walba naga og. Waad mahadsan tahay baan leenahay daawadahaasi. Magaceedu waa Salmaha Cabdi Aadan. Taladana waxay ku bilowday: maama, ayay tiri, dhibku wuu dhacaa, laakiin, bay tiri, waxaa loo baahan yahay dhabar adayg. Qofkii wanaagsan baa dunida lagu itixaama, ayay tiri Salma, isla markaasna lagu dhibaateeyaa. Marka waxaan dhihi lahaa, bay tiri, maamadani iska samir, bay tiri, samir guddoonso oo, bay tiri, ubadkaaga u dulqaado, Ilaahay ayaa, bay tiri, khayrkana wada waafajine. Aad baad mahadsan tahay baan leenahay daawadahaasi. Magaciisu waa Axmed, wuxuuna ku bilaabay: maama, ayuu yidhi, dunida waxaba saaran dad aan ubad haysan ee saddexdaad haysatid, ama darogasta ahaado ama dilaha ahaadee, buu yidhi. Waxaaba fiican, buu yidhi, markasta inaad Ilahay ku shukridid dhibaatada kugu wajahda iyo dee ciladaha aad ku sugan tahay, isla markaasna, buu yidhi, aad iska dulqaadatid, wax kastana, buu yidhi, xal ay yeelan doonaan. Waxaana aada u rajeynaya, buu yidhi, in ay labadaasi wiil ay kusoo fiicnaadaan, isla markaasna, buu yidhi, ay ku noqdaan waalid adeec, isla markaasina, buu yidhi, dhibaatada maanta kusoo wajahday, buu yidhi, ay noqdaan kuwii kaa mayri lahaa. Aad buu mahadsan yahay Axmed. Hagaaga daawadayaal, waxaan soo gaarnay qaybihii dhexe ee barnaamijkeena. Barnaamijkan waa barnaamijkii la magac baxay Talo iyo Tusaale, waxaana idin qaada dhigta toddobaad walba anigoo Canab Cabdulaahi Aadana, wuxuuna idinkaga baxaa muqbaya caalamiga ee Nabad TV. Hagaag, aan kusii soconno qaybaha fariimaha. Magaceedu waa Shukri Cabdulaahi Aadan, islamarkaasina ku sugan caasimada deegaanka Soomaalida. Waxay tiri Shukri: waxaan kula talin lahaa, bay tiri, maamadani in ay wiilka caafimaadka qabay, tiri, lasoo boqosho, sibay tiri kaasi aynan u saameyn xumaanta labada wiil ee kaleete. Intaas ayaan kula talin lahaa, bay tiri maamadan. Ducana, bay tiri, waan usoo duceynayaa inta aan, bay tiri, ka awoodo. Aad baad mahadsantahay, Shukri. Daawada xigaan soo qaban doonaa. Magaceedu waa Ayaan. Taladeedan waxay ku bilowday sida tan: hooyo, ayay tiri, wax kasta waa ay dhacaan, bay tiri, oo waa qoraalka Rabbi. Awlaadana, bay tiri, Ilaahay ha kuu hagaajiyo. Duca, bay tiri, ayaan hawada kuusoo marinaya, bay tiri Ayaan. Aad baad umahadsanta, Ayaanay. Hagaag, waxaan taasi inoogu eeg barnaamijka La Tala iyo Tusaaleha. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Canab Cabdullaahi Dana, wuxuuna soos idinkaga baxay muqbaayaha caalamiga ee Nabad TV, xaruntiisa magaalada Jigjiga. Barnaamijkan waxaa garab weyn iga siiyey oo iga caawiyey walaalkay Axmed. Sidoo kale dhanka kamaradu waa walaalkay Salmaan Mukhtaar Xasan. Sidoo kale waxaan isna aad iyo aad ugu mahadnaqayaa walaalkay Injineer See Rabta oo ah dhanka farsamada. Isna waxaana ka tegay marnaba walaalkay Nuurudiin, isna aad ugu mahadnaqayo. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, annagoo isku duubada Nabad TV, waxaan idinkaga tagnaa sidaas fi amaanillah iyo heestii ay qaadaysay Farxiyo Kaba Yar ee ahayd Hooyo.
Rasamaalka dunidiyo haddana xoola ku raro xaqadii mariday raxmadiyo barwaaqiyo raxa ii noolo. Rukuyeela jannada hooyo runey, rukuyeela jannada hooyo runey. Rasuulkii udgoonaa iyo raaca asxaabtii Rabbi raalli ka noqoy. Nafta raaxadeeday raysiyo barwaaqay run hooyaday, nafta raaxadeeday raysiyo barwaaqay. Runtii hooyo adiga ila raadka sarinimo iyo aniga waron weli riyaaqo marna aanan riixin. Runtii hooyo adiga ila raadka sarinimo iyo aniga waron weli riyaaqo marna aanan riixin.